Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo wajahaysa marxalad xasaasiya, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku dhaqaaqay qorshe ka dhana mucaaradkiisa, loolanka lagu jira doorashooyinka oo meesha ugu sarreysa gaaray, iyo xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ku biiray xisbiga eena talada Somaliland dagaalka adag ee ugu jira ee Wadani. Haddaba maxay tahay isbedelka cusub ee dhinacyadan xilligana sameynayaan? Kulamada xasaasiga ee ka socda magaalada Hargeysa iyo hal qorshe oo lagu ogaaday sababta isbedel doonka Somaliland ay ugu sii badanayaan, xogaha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo ku dhawaaqay qorshe ka dhana Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay dacwadda la yaab kale Farmaajo uu ka gudbinaya xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Miyeyse saameyn ku yeelatay arrinta ku aadan muddo kororsiga cabsida laga qaba in Villa Soomaaliya ay u samaysa qaar ka mid a madaxda maamul goboleed dalka? Xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku gaareen dalka Burundi, wadahadalla xasaasi oo la yeeshay dowladda wadankaasi, iyo qorshe cusub oo laga yeelanayo ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee fadhigood iyo Soomaaliya. Qodobadani kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Bayaan TV iyo muuqaalkan haddii kusoo gaara sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose falada channelkana nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii ayna ku bilowna, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa weerar siyaasadeed oo dhanka afka wuxuu ku qaaday xubnaha mucaaradka isaga kasoo horjeeda, iyadoo markaana xaalka doorashooyinka meesha ugu adkeed u gaaray. Marka la gaaro 13-ka bisha Nofembar oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin, waxaa markaasi dhici doona isbedel siyaasadeed oo weyn oo Somaliland, maadaama loo madalsan yahay doorashooyinka guud ayna halkaasi ka dhacaan, islamarkaana ay ku tartami doonaan sida muuqata musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha talada Somaliland kasii degaya Muuse Biixi Cabdi. Rajo weyn ayuu hogaamiya Biixi ka qabay in mar kale talada Somaliland uu dib ugu soo laaban kara ama loolan adag oo dhanka doorashada uu la geli kara dhinacyada la dagaalamaya xilligan, balse dhabarka toogasho siyaasadeed ayay ku sameeyeen qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka isaga kasoo horjeeda, kadib markii ay ka kaxaysteen xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan xukuumadda talada Somaliland ee Kulmiye. Waxaana markaasi ku biiray in xisbiga Wadani, iyadoo markaan ay muuqato raasaansaan aan wanaagsanayn in dhinacyadan ay la kulmayaan, islamarkaana rajada laga qabay in Somaliland talada uu sii hayi kara Muuse Biixi Cabdi ay tahay mid aad hoos usii dhacaysa. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeya waxaa jiray markaasi tuhun la xiriira Muuse Biixi Cabdi awoodda siyaasadeed iyo tan doorashaba markaasi Somaliland gacantiisa inay ku jirto, mucaaradkana oo si weyn ula dagaalami kara, isagoo u muuqda markaan meel inuu kaga soo jeesanayo qorshaha dadaalada arrintan ay ku bixinayaan iyo tillaabooyinka kale gaarka ay qaadayaan, maadaama jiraan iskudayo dhinacyo kala duwan loo ay sameynayaan iyo sidoo kale dejinta qorshe ballaaran oo ay doonayaan in arrintooda diiradda ku saaran si ay kaga faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ah xilligan helayaan, maadaama dadaalo kala duwan ay bixinayaan, sidoo kalena qeybo ka mid a dhinacyadan ay gaarayaan go'aano muhiima, kuwaas oo ay kaga fakarayaan markaan inay dib u soo nooleeyaan rajadooda dhabta iyo sidoo kale gaaridda go'aanada kala duwan ee qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guuleystaan. Madaxweynaha Somaliland ee muddo xileedkiisu sii dhammaanayo Muuse Biixi Cabdi ayaa la ogaaday durbaba garbihiisa inay ka baxeen qeybo ka mid a xubnihii la shaqeynaya sanadihii lasoo dhaafay, kadib markii ay u diga rogteen dhanka xisbiga Wadani, halkaasina soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxayna markaasi kala hadlayaan qaabka ay u wajihi lahayeen arrintan. Sidoo kale xubnaha ka mid noqday xisbigan waxaa ka mid a wasiirka hore ee maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, sidoo kalena mar soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Waxaana toddobaadkan gudihiisa siyaasiyiinta ugu badnaa ay markaasi u wareegsadeen dhanka Cabdiraxmaan Ciro, ayagoo ku garabsiinaya doorashada inuu kusoo baxay, islamarkaana ay qaadaan tillaabooyin kale oo waaweyn oo diiradda ay ku saarayaan markaan rajadooda inay kaga miro dhaliyaan. Waxaana muuqatay deegaanada Somaliland arrimaha siyaasadeed ee xilligan ka taagan inay isbedel keeni karaan, taasi uu horseedi karta xilligan rajada laga qabo Muuse Biixi talada Somaliland dib inuu ugu soo laabto mar kale inay tahay mid aada hoos ugu dhacaysa, islamarkaana dadka intiisa badan ay diidayeen, iyadoo taageeradii ugu badnaa xisbiga Wadani deegaanadan uu ku yeeshay. Dhaqaaqyada xoogan ee markaan la sameynayana ay u muuqda inay tahay mid rajo xumo weyn ay kala kulmayaan Muuse Biixi Cabdi iyo saaxiibadiisa. Waxaa sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan shir degdega in madaxweyne Biixi isugu yaray hogaanka ugu sarreeya xisbiga Kulmiye, asagoo kala hadlaya qaabkii doorashada ay ku wajihi lahaayeen iyo tillaabooyinka la qaadanayo. Khubarada dhanka siyaasadda ayaana aaminsan markaan in la saadaalinayo doorashada 13-ka Nofembar inuu kusoo bixi doono Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena isbedelka Somaliland ka dhici doono uu noqon doono mid saameyn siyaasadeed oo weyn laga dhexli karo, taasi uu horseedi karta xaaladdu mar kale inay isbedesho, dhinacyadan ay qaadayaan tillaabooyin kala duwan oo gaara oo ay diiradda ku saarayaan kamira dhalinta arrintooda. Xogaha kala duwan ee xilligan soo baxaya ayaana tilmaamaya in Somaliland ay qaadanaysa markaasi go'aan weyn oo ku aadan sidii meesha looga saari lahaa dhinacyada isku hardamaya doorashooyinka, maadaama xilligan loo madlan yahay in markaasi degdega xaaladda ay u bedeshay Islamarkaana madaxweynaha Somaliland talada laga qaado, maadaama dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay deegaanadaasi harqiyeen mucaaradkii ugu badnaa, sidoo kalena lagu eedeynayo qaybo ka mida deegaanada maamulkiisa uu gacanta ku hayay in markaasi xilligan ay ka maqan tahay. Waxaana ka mida gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn qaybo ka mida, halkaasi oo dagaalo ay ka dhaceen. Sidoo kalena beelaha Somaliland kasoo jeeday aad kaga xumaadeen in markaasi maamulka SSC Khaatumo deegaanka looga dhawaaqo, sidoo kalena Somaliland inteeda kale ay markaasi qaataan go'aan ay kaga go'ayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ay u aqoonsatay maamulku meel gaara. Waxaa sidoo kale Muuse Biixi Cabdi lagu tilmaamay in markaasi jab siyaasadeed oo weyn uu ka gaaray siyaasadda arrimaha dibadda, sidoo kalena muddooyinka lasoo dhaafay qorshaha ku aadan gooni iskutaagga Somaliland wax weyn aan laga qaban. Waxaana markaasi rajada isbedeldoonka ay mar qorsheynayaan inay la yimaadaan tillaabooyin kale oo siyaasiya, kuwaasoo la doonaya in dib loogu soo celiyo markaan in hanka Somaliland sare loo qaado, sidoo kalena laga hortago waxyaabaha keeni kara isbedelka xaaladda xilligan taagan. Xaaladda guud ee siyaasadda Somaliland marka la fiiriyo iyo xubnaha kala duwan ee ku kala tegaya saacadihii lasoo dhaafay, saaxiibada siyaasadeed sidoo kale kala fogaanaya iyo burburka ay horseedi karta arrintan waa mid aad markaas ay kaga xumaadeen Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee xisbiga Kulmiya, ayaga u arka markaan isbedel doonka in dhinacyo shisheeye arrintooda ay dabada ka riixayaan. Waxaana Somaliland deegaanadeeda kusii qulqulayay muddooyinka lasoo dhaafay siyaasiyiintii ugu badnaa, kuwaasi oo halkaasi isugu tegay islamarkaana sare u qaadaya in markan Cabdiraxmaan Ciro talada Somaliland gacanta loo geliyo. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa Somaliland oo dhan markaasi ka hirgeli doona isbedel weyn iyo tillaabooyin markaa la doonaya in lagu ambaqaado sidii markaasi talada Somaliland Muuse Biixi Cabdi uusan dib ugu soo laaban lahayn, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay ka fakarayaan qorshaha iyo sidoo kale guulaha istiraatiijiyada ay gaari doonaan. Si kastaba taa arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay safaro kala duwan qaybo ka mid a gobolada waaweyn ee Somaliland wuxuu ku kala bixinaya siyaasigan iyo sidoo kale dhinacyada ka tirsan xisbigiisa, kuwaas oo soo bandhigaya waxqabadkooda haddii doorashada ay ku guuleystaan 13-ka Nofembar, sidoo kalena ay ballanqaadyo kala duwan ay u sameeyeen guud ahaanba shacabweynaha Somaliland oo taageeradii ugu badna ay ka helayaan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Bayaan TV. Qeybihii hore warka ayaa daawanaysana. Markaana haddii aan eegno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa la ogaaday inuu gudbiyey dacwo toos oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa walaac xogan waxa uu ka muujinayaa fariinta ay dowladda Soomaaliya ka soo saartay shirka golaha wadatashiga qaranka iyo tillaabooyinka kale ee la qaaday, kuwaas uu ku tilmaamay inay tahay mid markaan dalka xaalad adag u horsadi karta, sidoo kale dhibaatooyin adag gelin karta. Inkastoo ay dowladdu sheegtay in markaasi shirka uu weli furan yahay oo la isku soo laabanayo 26-ka bishan, haddana Farmaajo waxa uu shirka markaasi ku qeexay fashil iyo natiijo la'aan inuu kusoo dhammaaday, taasina ay tahay niyadjab iyo sidoo kale markaasi kala qaybin horsadi karta shacabka Soomaaliyeed, taasi oo u muuqata xaaladda dalkeena mar kale isbedelaysa. Waxa uuna sheegay sidoo kale intaasina sii dheertay qaladaadka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka gashay maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo ku tilmaamay inay ka hortagayaan waxyaabo badan oo ku aadan isbedelka doorashada iyo in markaan muddo kori loo sameeyo, qaarkoodna ay ka biyo diidan yihiin. Wuxuu sheegay qabsoomidda doorasho qof iyo coda in markaan ay tahay waxa ugu badan ee la isku hayo, siyaasiyiintana ay ku kala tageen, loona baahan yahay in mowqif adag oo isku mida laga qaata arrintan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale damicii xukunkiisa markaan uu doonaya inuu dalka uga taliya waa mid aan la aqbali karin, mana habboona xilligan shirka golaha wadatashiga qaranka inuu u fashilmo. Waxaana u baahannahay inaan soo saarno go'aano wada jira, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan, ayuu yidhi Farmaajo. Wuxuu sidoo kale sheegay inay markaasi arrintaas ay tahay mid sharci daraa, walaac xooganna ay xilligan ku qabaan siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama qalalaase ay dalka markaan u arkaan inuu gelin karo. Tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale go'aanada markaan dhinacyadan ay gaarayaan ayaana kuwo isbedelo waaweyn keeni kara. Waxaana dad badan ay tilmaameen xilligan Farmaajo in isbahaysi iyo garab culus uu ka helayo dhanka xubnaha kale ee mucaaradka, kuwaasoo dhowaan shaaca ka qaaday Badbaado Qarantu waxay ugu magacdareen inay ku dhawaaqi doonaan. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in xilligan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn u kala fogaadeen. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu daray Puntlandna ay toos u diideen tillaabooyinka loo qaadaya dhanka doorasho qof iyo coda iyo in muddo korrin dhinacyadan loo sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda u dhiman hal sano iyo dhowr bilood, welina ma aysan muddo kororsi horle aysan samayn, walow saansaanta xilligan la dareemayo ay tahay mid wada muddo korrin u horsadi karta. Farmaajo waxa uu xukunka sharci darraha markuu joogay muddo hal sano iyo 3 bilooda, sidaasi darteed ma aha ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ku cambaaray lahaa doonista xukunka markaasi dheeraysiga. Sidaasi waxaa qaba qaar ka mid a siyaasiyiinta ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka, waxayna u muuqataa inay garab siinayaan xukunka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilligan qorshaha uu doonaya talada dalkan uu kusii joogo.
Farmaajo iyadoo laga diidan yahay inuu markaasi muddo korin 2 sana samaysto ayaa Soomaaliya waxaa ka dhacay qalalaaso weyn oo la ogyahay dagaal iyo gacanka hadal inay isku bedeshay, waxaana Xasan Sheekh xilligan lagula talinayaa inuusan dadka Soomaaliyeed u horsadin qalalaaso midkaasi la mida, islamarkaana uu ka fiirsado wadada uu qaadayo, maadaama weli uu haysto fursad cusub, muddo xileedkiisana hal sana iyo dhowr bilood ay kaga harsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sidoo kale horey u lumiyey Puntland, waxaa ku xigtay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo xilligan dhankeeda xaaladda dowladda Soomaaliya kala dhexaysa la ogyahay halka inay gaarsiisan tahay, islamarkaana saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Laakiin waxa uu kaga duwan yahay Farmaajo, iyadoo laba maamul ay ka maqan tahay ayuu go'aamo soo saari jiray, balse Xasan Sheekh waxaa markaasi uu ku fashilmay inuu go'aan ka soo saaro shirka golaha wadatashiga qaranka oo madaxda maamul goboleedyada intooda ugu badan ay kasoo qayb galeen, si cadna loogu kala tegay, iyadoo hogaamiyaha Jubbaland uu shaaca ka qaaday inuusan ku qanacsanayn go'aanada Villa Soomaaliya ay gaarayso iyo tillaabooyinka kale la qaadayo. Farmaajo waxa uu ka hadlay maamulada loo diidan yahay inay markaasi doorasho qabsadaan ayadoo dhaafsay ana waqtigooda rasmiga ah. Tanina waxay loo arkay inay tahay sharci darro weyn oo markaasi Villa Soomaaliya ku dhaaqday. Laakiin markii dhinaca kale ana laga eego, Farmaajo waxa uu doonayaa in markaan doorasho laga qabto maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, asaguna markaan uu Villa Soomaaliya kula talinayo inay ka gudubto marxaladda adag ee xilligan tagan, iyadoo la sugaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqi doono qodobada wax ka beddelka dastuurka dalka iyo doorasho qof iyo codda Soomaaliya inay ka dhacdo. Ayaa haddana waxaa muuqatay jid midkaasi ka bedelan in Villa Soomaaliya ay qaaday, laguna kala kacay wax walba oo ku saabsanaa mustaqbalka iyo masiirka Soomaaliya. Shirarka looga hadlaya ka socday Muqdisho. Gudahaan daawadal wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naginta. Muuqaalkana dugso gara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.